Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada war waxaan dal iyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doono haddii Eebba yidhaahdo. Qodobada warkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah dagaalada ka socda dalka Itoobiya iyo goobaha ay kala marayaan iyo khasaarihii ugu dambeeyey ee ka dhacay dagaaladii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya ee u dhexeeyey xogaga TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya. Mas-uul ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya oo sheegay in uu soo gaadhay dalka Itoobiya burbur aad u weyn tan iyo intuu bilowday dagaalkii u dhexeeyey TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya. Magaalada istiraatiijiga ee Kombolcha oo ahayd magaalo aad u warshado badan ayaa dhulka lala simay kadib markay qabsadeen ciidamada TDF iyo kuwa OLA ee xoreynta Oromiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo la kulmay madaxweynaha dalka Congo iyo wixii ay ka wada hadleen ayaan daawadayaal warkeena idinku soo gudbin doonaa. Xogaga TPLF oo baaq u diray ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyagoo sheegay in ay madaxtooyada ugu geli doonaan haddii uu xilka wareejin waayo. Qodobadaasi iyo qodobo kaleeto ayaan warkeena ku eegi doonaa, balse inteena u gudagelin daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saara, like iyo sharena raaciya si uu u gaadho saaxiibadana kaleeto. Mahadsanidin. Aan ku bilaabay dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya ee kasii darahaya iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya ayaan warkeena ku eegaynaa. Waxaana stuudiyaha igula sugan Maxamed Wacane oo alaba isha ku haya xaaladaha dalka Itoobiya. Waxaana kusoo dhawow.
Santag, aad baad umahadsan tahay. Dagaalo xoogan iyo sidoo kale burbur weyn ayaa loo geystay magaalada Kombolcha oo ay qabsadeen xoogga TDF iyo ururka OLA, ayadoo ay dhulka dhigeen wixii warshada halkaasi ku yaalay, sida ay sheegeen ilo xog ogaalahoo ku sugan isla magaaladaasi Kombolcha. Waxayna noo xaqiijiyeen in kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto warshadihii soo saarayey waxyaabaha kala duwan ee yacni laga isticmaalayay magaaladaas iyo dhammaanba gobolka Wollo, iyadoo aan ognahay magaalada Kombolcha inay tahay magaalooyinka ugu warshadaha badan mid ka mid ah, ayaa la sheegayaa in warshadahaasi dhammaan dab la qabadsiiyey intooda badan.
Yaa burburiye warshadaha, Maxamedow?
Warshadahani, sida ilo xog ogaala noo xaqiijiyeen, xoogga TDF iyo ururka OLA oo halkaasi ku sugan oo si wada jira magaaladaasi u qabsaday ayaa burburiyey ayaa laleeyahay. Waxaana naloo xaqiijiyey in aysan hadda jirin wax warshada oo ku taalo magaalada Kombolcha, gebi ahaana dab ayaa la qabadsiiyey ayaa la sheegaya.
Maxay tahay ujeedka ay u burburiyeen?
Sida ay leeyihiin dadka deegaanka, waxay sheegeen yacni magaaladan waxay ahayd magaalo wax soo saar badan, waxay ahayd magaalooyinka ugu wax soo saarka badan gobolka Axmaarada, gaar ahaan gobolka Wollo oon ognahay inuu ahaa gobol khayraad Ilaahay ku manaystay, hadday noqoto dhinaca beec mushtarka iyo sidoo kaleeto wax soo saarka kala duwan qaybihiisa kala duwanba iyo beeraha warshadaha loo isticmaalo. Yani hadda markii dalagyada kala duwan ay soo go-aan, warshado ayaa loo isticmaalaa. Warshado aada u tiro badan ayaa isku soo dudub halkaasi ku yaalay, waxaana laleeyahay warshadahaasi gebi ahaanba cagta ayaa la mariyey ayaa laleeyahay.
Maxamedow, ururka TPLF ama mas-uuliyiinta xogaga TDF waxay baaq u direen ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Muxuu ka saabsan yahay baaqa ay direen?
Xoogga TDF maalmihii ugu dambeeyeyba hanjabaado kala duwan iyo sidoo kale baaqiyo kala duwan oo meelo kala tataabanaya ayay u dirayeen xoogga ama maamulka ugu sarreeya dalka Itoobiya ee uu ka mid yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa kala duwan. Maanta baaqan ay soo direen wuxuu ku saabsanaa in uu baneeyo xilkan uu hayo ee hadda uu ra-iisul wasaaraha uu ku yahay. Waxayna sheegeen haddii uu baneyn waayo xilkaasi in ay ugu soo daadan doonaan xafiiska uu halka uu ka fadhiyo madaxtooyada. Waxayna sheegeen xoogga TDF hanjabaadaasi waxay ku dareen in ay burburin doonaan dhammaanba meelaha laga difaacayo caasimadda oo ay ka mid tahay magaalada Debre Birhan, oo maalmihii ugu dambeysayba lagu soo daadgureynayo ciidamo aada u tiro badan oo si khaasa u tababaran, kuwaasi oo difaac kaga jiro magaaladaasi Debre Birhan, in aysan xoogga TDF aysan dhaafin halkaasi. Hanjabaadaha kala duwan ee kasoo baxaya xoogga TDF waxaa ka mid ah in dhammaanba maamulka Abiy Axmed uun gebi ahaanba uun ka shaqayn karin ama uun sii shaqayn karin inta ay yani ka gelayaan magaalada Addis Ababa weeyaan. Yani waa in intaa ka hor ay xilka ka tagaan ayay leeyihiin.
Maxamedow, dagaaladu way socdeen, Beesha caalamku baaqiyo badan ayay kasoo saareen, dagaalada in la joojiya ayay kasoo saareen. Wadamo la filahayo ama maaragtay loo malaynaya inay labada dhinac ka kala safan yihiin oo waaweynna way jirtaa. Wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiyana wuxuu la kulmay madaxweynaha dalka Congo. Maxay ka wada hadleen labada mas-uul, maadaama African Unionka iyo dadaalo badan la waday oo wada maaragtay lagu joojinayo xabadda iyo colaadda taagan?
Horta ra-iisul wasaare ku-xigeenka maalmihii ugu dambeysayba wuxuu la kulmayey madaxda kala duwan ee dalka Africa. Maanta ugu dambeysay wuxuu la kulmay madaxweynaha dalka DRC Congo, Republic of Congo. Halkaasi waxa uu kula kulmay madaxweyne Felix, wuxuuna ay ka wada hadleen dhammaanba dalka Ethiopia xaaladiisa qasan. Maalmihii ugu dambeysayna maaha madaxweynahan kii ugu horreeyo halkaasi tegey. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa ka horreeyo halkaasi tegey oo dhowr cisho booqasho dhowr cisho qaadatay halkaasi ku tegey. Waxayna ka wada hadleen waxyaabo aada u tiro badan oo ay ka mid tahay in wadanka xabad joojin rasmi ah laga sameeyo, walow labada dhinac ay ku qanci waayeen xabad joojintaasi. Laakiin waxaa jiro dadaallo aada u tiro badan oo ay wadaan African Unionka iyo sidoo kaleeto wadamada reer galbeedka oo ugu horboodaya Maraykanka, iyadoo aan ogeyn xoghayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka inuu ka degay dalka Ethiopia, isagoo booqasho kooban horaan intuuntaysa tegin magaalada Addis Ababa uu la kulmay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Waxayna ka wada hadleen waxyaabo aada u tiro badan. Waxaana hadda soo baxayso faahfaahimo ku aadan yacni qaabka loo wajihi doono xalka Ethiopia.
Maxamedow, mas-uuliyiin badan baa sidaad sheegtay tegay dalka, waxayna la kulmeen labada dhinacba, way la kulmeen mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xogaga TDF iyo horjoogayaashooda way la kulmeen, kuwan maamulka iyo Abiyna way la kulmeen. Oo haddaba waaka wasiirku, waxa weeye wasiirka arrimaha dibadda uu la kulmay madaxweynaha dalka Congo, Democratic Republic of Congo. Yaa diidan xabad joojinta? Se xaggey iska qaban laadahay in lagu heshiiyo xabad joojin oo maaragtay la heshiiyo? Yaa diidan labada dhinac?
Cabdullahi, maamaa Soomaaliya waxay ahayd ninka islaantaada rabo gabadhayda hool uguma karo. Nimankan labada dhinacba nin walba kursigaas ayuu u socdaa oo wadanka inuu xukumo ayuu rabaa. Midnana ma umalaynayo inuu ka tanaasuli doono go-aanka uu leeyahay ilaa awood lagu maquuniyo. Afrikaankana xaaladooda waxaa waaye qofku markuu 10 sano, 30 sano, 40 sano soo hayo, kursiga ayaa u macaanaanayo ilaa iyo kurka laga jaro, sida Khadaafi oo kaleeto iyo wadamo badanba ku dhacday. Waxa weeye kama degayo xilka, walow hadda ay ka duwan tahay tan oo ay tahay qoomiyado isfiirsanayo oo awood ku loolamaya ay tahay, oo aysan ahayn hadda wixii Libiya oo kale ka jira, laakiin haddanana xukun jacayl Afrikaan baa jiro. Waxay ahayd Abiy Axmed markii dagaalkan uu bilowday oo waxaan uu arkay qas ka socdo inuu tanaasul sameeyo ama uu la fadhiista nimankan oo dhowr maqlaysaan, ha waxaan isku dagaalsanahay sokeetigan maaha, aan qaybsano oo yacni wixii awooda aan Ha, kursigan aan si fiican aan u qaybsano.
Micnaha soo kursigan.
Marka waa xukun Afrikaane, wixii waa kuwa dagaalku daba dheeraaday. Haddana waxay taagan tahay waxaa weeye bal dadkan abaareysan ee roobabkii u gambiyeen ee mucaawino la gaadhsiin layahay aan wada fadhiisanno, aan ka wada hadalno, aan bal wuxuun isku ogaano oo aan yacni xaaladda dalka Ethiopia ee waddanka burbur buu galee aan qaboojina xaaladdu, xabad joojin gallo. Labada dhinac midna ma ogolo. Marka waanu arkaynaa kolley dadaal weyn baa hadda socdo. Midowga Yurub baa ku jiro, Midowga Africa iyo urur goboleedka IGAD isaga laftirkiisa uu ku jiraa, wadamo aad u tiro badan oo ay xulufo yihiin dowladda Abiy Axmed iyo sidoo kaleeto TPLF na ay saaxiibo yihiin baa jiro. Wadamadaasi oo dhan isku soo dhawaasho bal in laga dhex dhigo halkaasi ayaa la rabaa. Welina waxala lagama gaarin xaaladda dalka Ethiopia.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inooga warbixinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Daawadale, idinkana waad mahadsan tihiin, waan idinka mahad celinaynaa la joogitaankiina. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadino.